Sideeda Soomaali waxay tiri, dheriga waxaa karka ka keena kuleelka weeyaan. Hadda Safiya Tusmo waxay tiri, iska daa kii dumiyey bay iska daaye, Boorama oo dhan haddaanan raacin gurigayga aysan raacin. Hala hala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, channelkeena ku xidhan, soo dhawaada idin leenahay. Mahumaheyni weeyaan, hasmartanayna, soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir baan ku leenahay channelkeena. Subscribe dhaga nagu sii, like-ta, share-ta, commentiga, gabaleelkan furso, muuqaal walba kusoo gaadho. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkayga aydan arkin oo dhaafin, inaad daawataan baan idin rajeynayaa oo idinka codsanayaa. Soo dhawaadaan idin leenahay. Caawa waxaan idin wadaa gabadhii walaasheen ahayd, Safiya Tusmo, faanadeeni weyneyd Safiya Tusmo. Marka baryahanba waxaa laisla dhex marayay Safiya Tusmo gurigeedii laga dumiyey, Safiya Tusmo gurigeeda laga dumiyey baa baryahanba laisla dhex marayay. Sababta looga dumiyeyna ilaa iyo hadda ma fahmin. Town balaan baa soo galay baa laleeyahay. Mar waxaa laleeyahay Cabdi Ciise Cajuun baa ka dumiyey oo qorshaha uu ku duminayo soo abaabulay. Marka miskiintaa yar waa dulman tahay. Bal muuqaalka ugu horeeya aynu ka daawano. Waa ka xumaa Safiya Tusmo, wallahi bilaah, wax ku dhacay.
Daawada gurigaygiioo saaka laga bilaabay Boorama, isagoon laygala hadal, la ii qiimayn, si la dhihin, oo dhulka lagu simay, shaqaalana uu ka shaqaynayo, nimankii shaqaalahoo la leyn gaadhay. Sida aqalkaygii saaka loo galay, fiiriya, fiiriya.
Adigu awood baa loo isticmaalay ilaa shaqaalihii baa La dil gaadhay.
Gurigaygii daawada waxaa ku dhacay saaka. Somaliland, adduunyada Ilaahay ruuxda inay igala tagtay in yarbay dee maba hadli waxala waxaan ku hadlaaban garan lahayba. Qof nool oon lala tashano maalkiisii saa loo gala miyaad aragteen weli? Halkan highwayga laga dhigay aqalkaygii baa dee waan hayaa fiidiyoyadii aan ka duubay. Ilaa iyo halkaas guri dhisan buu ahaa. Ka warrama, shaqaalihii waa kaa, way saaran yihiin, way shaqaynayaan. Arag, saaka laga bilaabay gurigaygii in dhulka lagu simo.
Hooyada iyo ceeblo adduunka wax kale ay u keentay.
Ka sheekeeya, wax badan baan aamusnaa, wax badan baan socday, wax badan baan xeeriyey, wax badan baan magacaygii iyo maalkaygiiba ka tegey.
Hanjabaadtii ugu weyneyd.
Aniga iyo Somaliland haddaanaan adduunye iyo aakhiro mid iskula simin, hooyaday ceeblaaris adduunka wax kale iigu keentay dee. Daawada, daawada gurigaygii fiiriya wax ku dhacay. Eegdheerkii intaa yar baa hadhay, intaa yar baa hadhay. Ilaa halkan buu ahaa, ilaa iyo intan.
Guriga meel cidlaa buu ku yaalay. Maxay tahay meesha laga bilaabay iyo sida cagafta lagu dumiyey?
Ilaa iyo Highwayga halkaa mara Minneapolis ma mara dee. Xilli guryo la dumiyeba layslama gaadhin, waddooyin baa socdaa la lahaa ee anaa layga bilaabay. Arka, fiiriya. Bal sababta keentay qof gurigiisa in Carfiidad la geliyo dee idinkaa ii sheegi.
Waa ka xumaa.
Ka sheekaaya gurigaygii. Arka.
Waa one year mar iyadii la haystay oo la dimdaameynayay oo la ceebeynayay oo fadeexaad ifiyo adduunka oo dhan lasoo wada qabsaday iyo loo soo wada saaray fadeexad in dunida oo dhan ay qabsatay.
laba kun iyo koob iyo labaatan anoo timaha la jiidanayaa lagu bilaabay, waanu ku dhammaaday. Xanuunka koofirka iyo dhibaatada ay igu hayaan maxaan ku dhahdaa, meeshan laygaga hayo Waxa weeyaan marba isla bilowdeen dee, marbay midhaa isla dhammaanayaan.
Iyo mar hantideedii dhididkeedii iyo dhicaankeedii ay soo gelisay laga dumiyo.
Fiiriya. Ka sheekee.
Gardarro caddaana bareedha weeyaan.
Intaa yar baa aqalkayga Afartaa maqsin baa hadhay. Intan baa la yidhi hadda jiingada ka furaa la yidhi, intan jiingada.
Qofka gurigayga dumiye bay tiri.
Jiingada ka furato.
Haddaan raacin gaalnimo.
Ciidankii saaka loo soo diray guriga dumiyey, waxaa la yidhi intaas waxaan ugu daynay jiingada inay ka furato, jiingada ha ka furatay u sheega. Haddaanan garacow gurigayga ku raacin, haddaanan gurigayga ku raacin, gaalnimo ha laygu tilmaamo, gaalnimo. Haddaanan nimankii gurigayga dumiyey raacinin, weligay anoon caytamin, anoo aamusan, anoo lay jiidanayo unbaad u barateene. Maanta laga bilaabo wixii dee dhegihiina ku dhaca iskaga dulqaata. Tusma waa aamusan tahay, Tusma waa miskiin, Tusma waa maxay, Tusma waa kan. Fiiriya, lama gaadhin wakti guryo la dumiyo. Wadooyinkii waaweynaayoo keliya hati baa socday.
Qofka gurigiisa la duminaya xataa in loo qiimeeyo, wuxuu xaq u leeyahay la siiyo, wuxuu xaq u lehayna dee maaragtay waqti la siiyo.
Yacnaa siday u hadlaso waa qof weeyaan gardaro cad lagu soo doontay oo lagu dumiyo gurigeeda laga dumiyo weeyaan.
Hadduu jaajuur ka furanayo, hadduu jiingad ka furanayo, hadduu degan yahay uu alaab ka qaadanayo, time in la siiyaa bay ahayd. Afartii wadooyinkii waaweynkaa socda, kuwii shaxda xataa weli lama bilaabin.
Siday u hadlayso weeyaan. Waayo guryo kale bay lama duminin.
Xilli guryo la dumi, guri la dumiyeyba ma jiro Boorama dee aan gurigayga ahayn. Dumis la islama gaadhin, ma dhowaa dumistu dee midhaa waa marka dee la kala baxee maalka la kala tirsado dee. Weli shaqada way socotaa weli. Arka alle iyo wax.
Subxaan waa qaadir, subxaan waa qaadir. Asxaabta qaaliga ah, qofka horta marka sideedaba bini aadan, ibnu aadan baynu nahay, ibnu aadan baynu nahay, ibni aadan horta sideedaba Soomaali waxay tiri dheriga waxaa karka ka keena kuleelka weeyaan. Hadda Safiya Tusmo waxay tiri iska daa kii dumiyey bay iska daaye, Boorama oo dhan haddaanan raacin gurigayga aysan raacin, haddaysan gurigayga raacin Boorama oo dhan bay tiri. Marka waa kul ka yimi weeyaan. Waxay tiri sanadkii hal sano bay tiri 2021-ka waa igu bilowmay bay tiri anoo timaha la jiidanayo, haddana anigoo dacalka la haystuu ku dhammaada. Marka de waa kul iyo xumaan baa intaas oo dhan ka keentay. Marka aada iyo aad baa uga xumahay Safiya Tusmo. Waxaan leeyahay cadhadu yaan ku qaadin. Qofkii shaksi baa waxaan ka dambeeyay baa dhici karta, sidii aad markii horeba carabka aad ku sheegtay. Shaksigaasna de waa lala xaali karaayo, ama soo qabo oo xidh ama wuxuu wax kale ku sameeya. Adigu shaksigaas waa laga ama laba ha noqdaan ama saddex ha noqdaan, laakiin magaalo dhan baan u baabiinaya. Horta taas oo cadaa kaa keentay baan filaya Safiyaay. Adiguna waxaan leeyahay istaj baan ku leeyahay, guri dhan aad kusoo tacabtay, kusoo dhididay, in maanta lagaa dudumiyo horta waa aada iyo aad bay xunta. Waxaan arki jiray anigu guryo baan arki jiray in haddii dhabadu soo gasho, town planku soo galo iyo lagu buufiyo baashii balaas, calaamad balaas tahay lagu buufiyo, kadibna wana lagu qoro dumin, lagu qoro dumin, lagu qoro. Taasaan arki jiray. Laakiin guri qofkii lahaa walaa xaag walaan daaga aan waxba loo sheegin oo cagaf iskaga dhex jiiray, dee sheekadaas waa sheeko kor weeyaan, sheeko hoose ma ahan, wax loo dulqaadan karaana ma ahan, sidana sida ma ahan baan leeyahay. Marka aada iyo aad baan uga xumahay walaasha qaaliyey. Adiguna istaj baan leeyahay. Odayaal baa jira, culimaa udiin baa jira, tol baad leedahay oo jira. Marka istaj baan ku leeyahay. Sideedaba naag sideedana dee waxba lagama hoos qaaday, inay rag soo adeegsato mooyaane naag cidna lama dagaalanto, mar walba waa iska dulman tahay. Marka waxaan ku leeyahay walaasha macaani, istaji baan ku leeyahay. Naag sideedaba waa ay dulman tahay, dulmiga Ilaahay un baa naga saari kara, bini aadan nagama saari karee. Waxaan ku leeyahay walaali macaani, istaji, istaji, istaji baan ku leeyahay. Sidaa lay sheegayna Cabdi Ciise Cajuun weli inuu dabada ku haysto waa maqlay. Dee shaahidna ma ihiyo, ma arkin, imana maqlay, imana arkin baan leeyahay. Xogmaalna ma ihi, laakiin waan maqlay inuu hawshaa ku lug leeyahay. Marka fulfiil baan kuleeyahay, stage baan kuleeyahay walaasha macaanay. Asxaabta qaaliga, waan ka xumay walaasha qaali waxa ku dhacay. Marka aad iyo aad baan salaamaya. Muuqaalka mid kale ka xisabadinta ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa bilow tawfiiq. Noolu kulantee.